Ka hor imanaya heshiisyadii dhex maray asxaabta ee ku salaysnay doorashooyinka dalka, ka hor imanaya xiriirka aynu caalamka la leenahay iyo wada shaqayntii naga dhexaysay, ka hor imanaya xasiloonida iyo horumarka nabadgelyada dalka, in ay ka noqdaan oo ay dib ugu soo celiyaan arrintan in laga wada tashado asxaabta qaranku.
Si hore. Way su-aalaha kale markaan ku weydiinaya, kolley waxaad moodaa waqtigu inagu soo gaban yahay. Sidee Somaliland u wajahaysaa wax ka qabashada arrimahan maanta jira ee dhibaatada ina haysta dadka shacabka Somaliland? Maxaa la waajibsan ama wax garadka?
Mushkiladan ama khilaafkan siyaasiga iminka dalka ka hor yimid doorashooyinka qaranku waa runtahay, waa mushkiladaha ugu waaweyn. Qarankuna waa inuu ka tashadaa. Dariiqa xisbi ahaan xisbiga Kulmiya uu qaatay ama qaran ahaanba ku habboon in arrimahan laga howlgalo waxa weeye, waxaa socda howlgallo ay ku jiraan golayaasha qaranku, matalan golaha guurtida iyo golaha wakiilada ee Somaliland, oo ah golayaasha qaranku u wakiishay inay dalka matalaan. Waxay ku jiraan doodo iyo mooshinno la xidhiidha sidii labadaa go'aan ee nimanka ka hadlayay looga noqon lahaa, arrintana dib loogu soo celin lahaa wadahadal. Horta taasi waa dariiqii xagga qaynuunka oo Somaliland u socda. Xisbi ahaanna waxaanu taageeraynaa tallaabadaasi sharciga ku salaysan. Bulshada caalamka inala shaqaysa, Somaliland kala shaqaysa horumarinta dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada, qaybna ka ahayd doorashooyinkan dalku inay si fiican uga dhacaanna, waxay qaateen position ah arrintaa ku salaysan oo ay ugu yeedhayaan madaxweyne Daahir Riyaale iyo xukuumaddaba in labadaa go'aan laga noqdo. Marka waxaa isa soo taraya cadaadisyo fara badan oo xagga dibadda ah oo dowladda loogu yeedhay arrintaa in lagu soo noqdo.
Shacabka maxaa la habboon?
Shacab ahaanna waxaa la habboon oo imikaba aynu afaalihiisi aragnaa in ay ka hadlaan oo ay iyaguna afkaartooda ka dhiibtaan, iyagoo ku talinaya in arrimaha doorashooyinka ay noqdaan aanay noqon arrimo u afduuban xukuumadda, oo aanay xukuumaddu si keliya arrimaha aanay uga talin, laakiin shacabku iyo qaranku ay tala qaran ka galaan.
Shacabkan waxaa jirta dhawaan waxaad safar baad ku tagtay waddanka Maraykanka. Xiriirka Maraykanka iyo Somaliland runtii ma wanaagsanayn. Wasiirka arrimaha dibadda Cabdillahi Maxamed Ducaale safarkaas isna joogay markaas oo markaa Maraykanka tegey. Xiriirka Somaliland iyo Maraykanka ama caalamka imika halku maraya?
Somaliland runtii xidhiidho wanaagsan ayay runtii adduunyada la samaysatay intii ay jirtay, oo hadday noqon lahayd wadamada aynu gobolka Afrika ama kuwa gobolka mandaqada Geeska Afrikaba, iyo hadday noqon lahayd wadamada Yurub iyo Maraykankaba. Runtii xidhiidho saaxiibtinimo oo intooda badan ku salaysan mucaawinooyin iyo gargaar inuu dhex maro oo Somaliland laga taageero xagga horumarinta bulshada, horumarinta dimuqraadiyadda iyo dhismaha qaranka guud ahaanba ayaa inaga dhexeeyay. Waana xidhiidho isa soo tarayo loo baahan in la kobciyo. Hase yeeshee waxaa soo baxaya dareenno welwel leh oo muujinaya in ay Somaliland xidhiidhadii caalamka ay lahayd qaarkood ay yaraanayaan ama qaarkood ay soo xidhmayaanba. Arrimahaasina waxay keeneen dalkan de waxa u xil saaran xidhiidhadaasi waxa weeye, matalan dowladdii hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, matalan xidhiirka Allah u naxariistay, xidhiirka Somaliland leedahay Ethiopia iyo xidhiirka ay leedahay South Africa oo xidhiidhada ugu waaweyn Afrika, intuba waxay samaysmeen intii uu jiray administrationkii ama maamulkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Xidhiidhada kale aynu leenahay ay ka mid tahay xidhiirka aynu leenahay European Unionka ama wadamada Yurub iyo dalka Maraykanka, waxaa guud ahaanba abaabulay oo ka shaqeeyey horumariyeyna waxay ahayd wasiirkii hore arrimaha dibadda Edna Aadan Ismaaciil. Aad baanan ugu bogaadinayna xisbi ahaan kaalinta Edna ay ka qaadatay. Intii wasiirka Somaliland imika jira Cabdilaahi Maxamed Ducaale uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda, xidhiidh cusub oo diblomaasiyadeed ama mid horumareed oo xagga dhaqaalaha oo ay Somaliland la yeelatay dunida horta ma jiro. Waxay ka soo shaqaynaysay wasaaraddu waxay ahayd in xidhiidhadaasi jira ay manage garayso, ay maamusho.
Ma maalan karta markaas.
Mushkiladda imika jirtana waxa weeye inay ku fashilantay manage garayntii taa maamuladii heshiiska. Matalan xiriirka Maraykanka oo inaga dhexeeya, Maraykanka waa dalka ugu weyn dunida, xiriirka inaga dhexeeyana waa xiriir xagga dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada u badan iyo inay gargaar xagga dhaqaalaha iyo macaawinayna siiyaan. Wasaaraddeena wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ku fashilmay in uu kobcin iska daayay inuu manage gareeyo, sii maamulo xiriirkeenu lahay Maraykanka. Waynu ognahay sidaad sheegaysa waa sida xaqiiqda ah. Dowladda Maraykanka, gaar ahaan Kongresska Maraykanka oo ah hay-adda ugu weynaynu u baahannahay dal ahaan inaynu la macaamilo si ay inay nagu fasaxdo macaawinooyin fara badan oo xagga nabadgelyada iyo horumarinta ku saabsan. Xiriirka ka dhexeeya dowladdeena iyo Kongresska Maraykanka wuxuu gaadhay heer aanay wada hadal, iska daa mucaawinooyin iyo xiriir ina dhex mara, in aanay communication wada yeelan. Arrintaasoo ka dambeysay sida wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland u maamulay ama u xumeeyey xiriirkii ka dhexeeyey labada geesood.
Waad la kulantay adigu senatarkii markaa diiday inuu la kulmo Maxamed Cabdilaahi Ducaale, waad la kulantay?
Bishan iminka aynu ku jirno horaanteedii ayay waan la kulmay.
Maxaa markaa ugu waaweyn ka wada hadashay idinku markaas?
Arrimihii aanu kala kulannay, kala hadalnay baarlamaanka Maraykanka iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykankuba waxay ku salaysnaayeen kobcinta iyo hagaajinta xiriirka labada geesood ee Somaliland iyo Maraykanka, iyo sidii meesha looga saari lahaa khilaafaadka soo kala dhex galay iminka ama is-afgaranwaaga waxaan ugu yeeri karay soo kala dhex galay. Waxaananu helay ballanqaadyo xag dowladda Maraykanka ah oo muujinaya in xiriirka Maraykanka iyo Somaliland horumari karo.
Marka ma maraysa dowladdu inay waajinaysa markaa?
Waxaanu rajaynaynaa in dowladdu ay ka faa'iidaysato.
Mise idinka gogol xaadhanaya oo la hadhowto mustaqbalka annaga wadana halka
Waxaanu rajaynaynaa in xukuumadda iminka, waxaan leenahay xukuumad dalka mas'uulka ah, iyadaana mas'uulka ah fulinta heshiisyada iyo xiriirada inaga dhexeeya xagga dibadda.
Sax.
Laakiin markaanu aragnay halkuu maraya xiriirka Somaliland iyo Maraykanka oo aynu ku wayno dan fara badan oo qaranka iyo shacabka reer Somaliland lahaayeen, waxaanu gudanay waajibaad qaran oo na saaran inaanu fix garayno xiriirka ay hagaajin weyda dowladdu. Waxaanan rajaynaynaa in halkaa ay ka qaadi doonto wasaaradda arrimaha dibadda.
Way waxaa jirtay runtii Geeska Afrika iyana waxaa ku xiran argagixiso, taasoo markaa ama Al-Shabaab ha noqdeen ama Al-Itixaad ha noqdeen ama cid kasta ha noqdeen, dhibaato weyn Somaliland ku keeni karta ama Geeska Afrika ku keeni karta, iyadoo dadka qaar ku andacoonayaan dadka Shabaab wataa waa dadkii u dhashay Somaliland, Somalilandna nabad baa ka jirta, halkana xabad bay ka wadaan. Sidee markaas dadkaas daawanaya ama dadkaa maanta ina maqlaya, haddaad xisbiga Kulmiye aad tihiin ama reer shacabka Somaliland, sidee markaa argagixisaas aan uga maqnayn Somaliland gudaheeda,
Intaanan ka hadal siyaasadda xisbigayga Kulmiye ee ku wajahan la dagaalanka argagixisada rijinka ka jirta, waxaan doonayaa inaan si kooban uga sheego sida ay xukuumadda Daahir Riyaale uga jawaabtay barnaamijka argagixisada iyo dhibaatooyinka argagixisada ay ku hayaan dalka Somaliland. Waad ogtahay, argagixisadu dhowr jeer ayay khasaarooyin lixaad loo geysatay Somaliland. Sanadkii 2005-ta markii ay socotay doorashadii golaha wakiilada ee Somaliland, argagixisadu waxay ku soo qaaday weerar lixaad leh. Kal hore bishii Oktoobarna waxay ku soo qaaday weerar kaa ka xoog badan oo dad fara badan ay ku dhinteen, oo ay ku soo qaaday hay'adaha saldhigga u ah jiritaanka qarannimada Somaliland. Natiijo jawaabta ay xukuumadda Riyaale arrimaha ka bixisay waxaa ugu waaweyn in xukuumaddu ay ku soo wareejiso ama ay difaacdo xarunta madaxtooyada ee Somaliland, oo ah xarun xurmo mudan oo loo baahan yahay madaxdii qaranku ay xafiisyo iyo deegaan ay ku nool yihiin. Beri dhoweydna waa xidhnaydba, habeen iyo maalinba halkaas waa xidhnayd oo dadka waa ka xidhnayd. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somalilandna jawaabaha uu ka bixiyay arrimaha argagixisada de waxaabaa laga garan karaa sida uu u mas'abgareeyey ama u xumeeyey xiriirka aanu lahayn waddanka Maraykanka. Shirkaa wasiirka loogu yeedhay oo ogolaaday oo ka baaqday waxaa muhiimadiisu ahayd in laga hadlo arrimaha argagixisada iyo nabadgelyada, Somalilandna ay sheegato mucaawinada xagga intelligenciga ama xagga dhaqaalaha ama xagga farsamada ah ee ay uga baahan tahay dowladda Maraykanka, oo iyadana dan gaara kale in laga hortago argagixisada caalamka. Horta markaa nasiib darro jawaabta xukuumadda ay ka bixisay arrintaa weyn ee rijinka oo dhan saamaysa waa taa. Xisbi ahaan siyaasaddeeda waxaa weeye, siyaasadda Kulmiye ee ku wajahan la dagaalanka argagixisadu waxa weeye waa two tier approach, waa laba geesood. Mid waxa weeye inaan la shaqayno bulshada caalamka, Maraykanku ugu horeeyo, iyo wadamada rijinka mandaqada Geeska Afrika ku yaalla, inaan kala shaqayno oo aan la wadaagno xogta sirta iyo dhaqdhaqaaqa socodka kooxaha argagixisada, la wadaagno arrimaha kale ee lagaga hortegayo, la wadaagno operationa ama howlgallo wax laga qaban kara arrintaa. Marka inaanu la shaqayno caalamkana kala shaqayno, taas waa qayb, maadaama ay ku keenaysa nabadgelyada shacabka, in aanan difaacin un madaxtooyada iyo xafiisyada dowladda iyadu yeelan doonto, laakiin aanu shacabka ka difaacno.
maadaama shacabka ku keenaysa dhibaato
Taasi waa approach. Approach kalena waxa weye inaanu address garayno ama aan wax ka qabanno arrimaha saldhigga u ah in dhalinyarada qaarkood ay ku haamaan ama ay noqdaan vulnerable ama ay u nuglaadaan inay ka qayb galaan arrimahaasi, oo ah rajo xumada haysata dad fara badan oo dhalinyaro ah. Waynu ognahay kaalinta waxbarasho la'aanta dalka ka jirta, waynu ognahay shaqo la'aanta dalka Somaliland ka jirta, waynu ognahay arrimahaas waxay keeneen in ay dhalinyarada reer Somaliland ama ay badda isku tuuraan ama ay u nuglaadaan in loogu yeedho kooxa falsafad diimada isticmaalaya oo aan hagaagsanayn oo ku dhiirigeliya inay ka qayb galaan jihaad aan ujeedo lahayn. Marka inaanu taana address garayno, nu abuurno waxbarashooyin iyo shaqooyin, culimmada islaamka iyo dadka diinta islaamka aad u yaqaano bartana ay ka mid noqdaan siyaasadda oo aan gaar loo xidhin oo mainstream siyaasadda ay soo galaan.
meel laga dhigo.
Labadaa approach ayuu xisbiga Kulmiya ka qaadanaya la dagaalanka.
Dr. Maxamed Cabdillahi, aad iyo aad ugu mahadsan waqtiga noo soo hortay. Waxaanu idin rajaynaynaa insha Allah khayr